Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la ogaaday in iyadu si weyn uga dambeyso khilaafka xilligani ka dhex taagan ganacsatada deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Warar leelay oo sheegaya in madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan Villa Soomaaliya ay xiriiro toosa la sameynayaan ganacsatada waaweyn ee deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Boosaaso, iyagoona ku cadaadinaya xilligan inay sii kordhiyaan cadaadiska xilligani ee xirnaanshaha maciishadaha kala duwan iyo sidoo kale guud ahaanba hakinta ee dhammaanba ganacsiyada deegaanada Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa inay Villa Soomaaliya si weyn ugu lug leedahay. Waa kuma ganacsatada xilligani ku sugan magaalada Boosaaso? Yaase u qaabilsan Villa Soomaaliya xilligani qorshayaashaasi? Maxaase ka jira Villa Soomaaliya inay dhaqaale u dirayso shakhsiyaad siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsata oo ku sugan deegaanada Puntland, arrimahan inay si weyn uga shaqeynaya? Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa maanta uu ka shaqeynaya madaxweynaha muddo dhaafka ee laguma sheegi karo doorasho. Waa boobangeed lagu soo gaban doorasho xilligani ma jirto wax dalka ka soconaysa iyo sidoo kale wax lagu tilmaami kara intaba. Sidaasi waxaa tiri guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliimo Yarey. Si weyn ayayna duulaan dhanka afka ugu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisa doorasho. Xaliimo Yarey si cad ayay hoosta uga xariiqday in dalku xilligani aysanba ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Maxay ku sababaysay? Iyadu suusa ma ahayn 2020, 2021, 2022 ee guddoomiyihii ku doodaysay inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo hadda maxaase xilligan iska bedelay? Arrimo la yaab la si weyn u iftiimisay waan idinla wadaagi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ayaa iyaguna la tilmaamay inay xilligani wadaan qorshe abaabul oo xoogan, banaanbaxyo waaweyn oo la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa mar kale boorka ka jafaya banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Arrintani dowladda Soomaaliya ma aqbali doontaa? Sidayse xilligan uga dabaalan doontaa? Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la socotaanba, deegaanada Puntland waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatada xilligani waaweyn ee jabi culuska ee deegaanada Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamay inay ka bilaabatay canshuur maamulka Puntland ay ku kordhiyeen alaabaha kala duwan ee xilligani kasoo dega takada magaalada Boosaaso. Taa ayaana la tilmaamay inay si toosa xilligan u keentay in canshuurtaasi markii lagu kordhiyey ganacsatadu ay si weyn uga biidiideen, iyadoona maamulka xilligani Puntland ay si weyn ugu doodayaan inay doodo ka furan tahay arrintaasi iyo sidoo kale ganacsatada inay si weyn ugala doodayaan. Dhowr jeer ayay kulamo ka dhaceen gudaha magaalada Boosaaso, dooda dagna arrintaasi laga yeeshay. Maamulka Puntland waxay sheegeen inay xilligani wajahayaan dhaqaalelaan aada u badan, in Puntland ay ku jirto dagaal xilligan ay kula jirto argagixisada, ganacsatada Puntland inay u baaqatay dhaqaalo badan oo argagixisada Daacish ay ka qaadi jireen, taasina ay keentay in ciidamada xilligani ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad maamulka Puntland ay sheegeen inaysan dhaqaalo u hayn inay xilligani ganacsatadu dhaqaale ku kordhiyaan iyo sidoo kale in canshuurta la kordhiyaa mooyaane. Laakiin ganacsatada ayaa arrintaasi si weyn uga biyadiiday. Maalmihii hore ganacsigu waa shaqaynaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland, mana jirin wax caqabada oo bulshadu ay dareemayeen. Laakiin xog xilligani lehla ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya arrintani ay si weyn u faragelisay. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay jiraan xubnaha siyaasiyiin iyo sidoo kale xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriiro kala duwan ee la sameynaya ganacsada magaalada Boosaaso kuwooda ugu jabka roon, dhaqaala u diraya, sidoo kalena xilligan uu sheegaya inay kordhiyaan cadaadiska xilligan ay saarayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale fashilinta ee Puntland sida Abdullaahi Deni, iska horkeenida bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Dhammaanba mucaaradkii ee Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay qoriga u dhiibaysa una diraysa deegaanada Puntland ayaa arrintan la tilmaamaya inay u arkeen inay tahay fursad kale oo siyaasadeed oo adag oo maanta sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxqabadkiisa lagu baabiin karo, looga horkeeni karo bulshada deegaanada Puntland, lagu abaabuli karo banaanbaxyo iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Ganacsatada jabiyaweynta ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamaya in dhaqaale looga dirayo magaalada Muqdisho, inay wacayaan xubno xilligani wasiiro, taliyaal ciidan iskugu jira oo ku sugan magaalada Muqdisho, ku cadaadinaya inaysan xilligan aqbalin inay furaan baqarada iyo sidoo kale guud ahaanba ganacsiga xilligan inay hakad geliyaan. Taa oo xilligan u muuqata in ganacsatada deegaanada Puntland ay si weyn ugu hogaansan yihiin kuna raaligelinayaan Villa Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiin xilligani dagaal adag oo siyaasadeed kula jira dowladda ee xilligani ee Puntland sida Abdullaahi Deni hogaamiyo. Arrintan xogteeda waxaa la sheegay inay xubnahani ee ganacsatada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xiriir toosa leeyihiin, balse xogo hoose ayaa dhanka kale si weyn xilligan u tilmaamaya xitaa in ganacsatada la siinayo dhaqaale lagu qasbay inay xidhaan. Waxaa magaalada Boosaaso arrimaha la yaab kale lagu arkay kamid a ganacsato waaweyn oo tegaya xarumaha kala duwan, haddii ahaan lahayd dhanka shidaalka iyo sidoo kale kaalimaha shidaalka ay dadku ka qataan iyo weliba sidoo kale xarumaha kale ee ganacsi, iyagu si weyn ugu kambeyn garanaya gaadiid la ordaya, meel kastana tegaya, hala xidho, yaan la furin.
Canshuurta waa la kordhiyey, Siciid waa diidan yahay. Dhowr jeer oo maamulka ee Puntland iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Boosaaso arrintani kulamo ka yeesheen, ganacsatada gebi ahaanba waa diideen, jid iyo jahana waa laga waayey, si toos ayayna uga biyo diideen. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka mid a maamulka Puntlandna waxay si toosa xilligan u ogaadeen arrintan, iyadoona la sheegay in saraakiil iyo sidoo kale xilligan xubno ka mid a maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso u sheegeen ganacsatadu in laga warqabo tilaabo kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligan ay ka shaqeynayaan, ayna qasab tahay inay u dhimriyaan bulshada deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa se la filaya in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan awaamiir ka dhana ganacsatada magaalada Boosaaso. Dhanka kale, dadka danyarta oo si weyn ula soconaya siyaasadaha xilligan ee ganacsatada waaweyn ee ku milmeen ee magaalada Boosaaso ayaa dhanka kale iyaguna la tilmaamay in maamulka Puntland abaabulayaan banaanbaxyo ka dhana ganacsatada deegaanada Puntland, kuwaas oo la tilmaamayo xilligan inay si weyn iyaguna haatan ee uga shaqeynayaan maamulka Puntland banaanbaxyo ka dhana ganacsatada jabiweynta ee ku sugan magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fuulaysa dagaalka adag ee siyaasadeed ee xilligan ay la gelayso madaxweynaha Puntland. Qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga abaabulay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa in dagaal adag oo siyaasadeed oo xoogan lagu qaado Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa gebi ahaanba fashilmay. Qorshahaas ayaana ahaa in Saciid Cabdulaahi Deni lagula dagaalamo ee gudaha deegaanada Puntland, iyadoona la isku dayay in ciidamo beeladyo iyo sidoo kale maleeshiya nabadgelyo darro iyo weliba dhibaatooyin ka sameeya deegaanada Puntland in la abaabulay. Dhammaanba arrimaha ayaana noqday kuwa gebi ahaanba shaqeyn waayo, fashil iyo sidoo kale wejigabax ayayna kala kulantay dowladda muddo dhaafka. Dhanka kale, villada ayaa u weecatay xilligani dhexmar ganacsatada iyo sidoo kale haatan arrimaha canshuuraha ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatadu isku hayaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya dhanka kalena si weyn u fahansan yihiin bulshada deegaanada Puntland. Qaar badan oo kamid a bulshada qaybada kala duwan, aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa durba xilligani ganacsatada u jeedinaya ee xilligani fariimo la xiriira inay furaan ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha ay ku milmeen ee siyaasadeed inay xilligani fahansan yihiin. Ganacsada ayaase xilligan isku dayay iyagu inay doodooda ku saleynayaan arrinta canshuurta. Tani ayaana noqotay mid xilligani maamulka Puntland iyagu dhanka kale odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta ku eedeynayaan inay muujinayaan garacdabac iyo sidoo kale maamulka Puntland iyagu laga doonayo inay soo saaraan awaamiir xilligani ka dhana ganacsatada gebi ahaanba xiray xarumihii kala duwanaa ee ganacsi ay ku lahaayeen ee deegaanada Puntland. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, Xalimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale xuduudaha dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladdii kasii horeysay ee Xasan Sheekh, ayaa xilligani waxa dalka ka socda ku tilmaantay wax aan marnaba doorasho lagu siifan karin. Si toos ayay Xalimo Yarey u sheegtay dalku maanta inaysan ka dhici karin doorasho, waxayna ku sababaysay arrimo xilligani si weyn kaga yaabin doobin doona. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
Doorasho qof iyo cod ah mana u dhowa ilaa dad Soomaali ka mid ah ay meel ku xaraysan yihiin oo aysan doorashada ka qaybgeli karin oo aysan imaan karin. Ma dhihi kartid doorasho xor qof iyo cod e waayo. Waxa waaye, laakiin waxaa la keeni karaa doorasho toos ah oo toosan oo in badan ay ka qaybgalayso, waana arrimaha ay soo barasan gareeyeen hadda. Iyo doorasho dadban. Doorasho dadban waxaa waaye labadii doorashoon soo galnay, saddexdii doorashoon soo galnay, doorasho dadbanay ahayd, maxaa yeelay dad yaraa ka qayb galaya. Marka doorashada tii 16-kii waa ogeedeen qaldaadkii dhacay, qaldaad xun oo loo jeedo oo kiyaara ah dhacay, haddana wax lagama qaban karin. Maxaa wax looga qaban waayo? Ma noo dhisnayn systemkii dowladnimo oo wax looga qabanayo. Maxkamaddii wax ka qabanaysa ma lahayn, mechanismkii lagu ilaalin lahaa ma lahayn, ciidankii dhexdhexaad noqon lahaa oo qaban lahaa ma lahayn. Qaldaadkii dhacay waa layska wada xambaartay, laguma xisaabtamin. Yaa u dembi galay, yaa dembigaan sameeyey, laguma xisaabtamin. Waxaa idiin sheegaa, waxaa la yidhi 51 ergo aad dooranaysa xildhibaanka. Hal qofaa 51-da ergo intuu diyaarad ku qaatay Jowhar geysta ama Beledweyne geysta ama Jowhari ka dhicisa ama Dhuusamareeb geysta, ama asagaa iska lahaa, qofkaa lahaa ergadii. Dadka kaloo tartamaya awood uma lahayn. Ciidankii ilaalinaya waxay keeneen ciidanka doorashada inay 200 mitir usoo jirto goobta doorashada ka dhacaysa. Askari 200 kilomitir inuu usoo jirsado ma aha sida sharciga ah, halkaas inuu ka ilaaliyo waay. Waxay gaartay in hoolkii doorashada ku dhacaysay inuu askari dansado, lagama xisaabtamin. Waqtiga iga dhamaaday, laakiin wax badan ayaa maxaa sameynaa?
Xaliimo Yarey ayaa ahayd, waxaana si weyn xilligan u faahfaahisay qaabka iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani dalka ku habboon, iyadoona sheegtay doorashooyinkii ugu dambeeyey 2016, 2022 inaan lagu sifayn karin doorasho.
Laakiin labadaasiba ay kasii xun tahay doorashada maanta uu ku fakarayo hogaamiyaha muddo dhaafka ee xilka uu ka dhammaaday Xasan, iyadoona ku sheegtay inaan xilligani la tilmaami karin in Xasan maanta uuba u socdo doorasho, iyo sidoo kalena ay tilmaantay Xasan maanta inuu ka shaqeynayo arrimo dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya si weyn u kala geyn doono. Qaybo ka mid a dalka inuu ku sheego Xasan maanta inay ka dhacda doorasho oo yidhahdo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland looma baahna, iyo weliba xilligani Somaliland oo iyadu horeyba banaanka u istaagtay. Deegaanada kale aniga iyo ogol ayaan u dirayaa, waxaan xilligani lagu tilmaami karin xisbiyo. Sida la socotaan, dalka xilligani waxaa lagu sheegayaa meelaha qaar inay ka socoto doorashada golayaasha deegaanka. Xisbiyada ka baratamaya iyo sidoo kale ragga hogaaminaya maanta miisaan siyaasadeed oo intee leeg ayay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo dhammaantood xilligani kuwa xisbiyadoodu ay sida weyn Villa Soomaaliyadu dhaqaalaha u siinayso? Xogu waxay sheegayaan xisbiyadaasi iyo sidoo kale xisbiga JSP oo xilligani lagu qurxiyay, iyaguna ay xilligan yihiin kuwa Britaaniya, xisbiga JSP in iyaga dhaqaalaha safarada iyo sidoo kale meel kastoo ay aadayaan dhaqaalaha xilligan ay siinayso dowladda mudadhaafka, iyo sidoo kalena yihiin ku qurxin xubnaha xilligan arrimahaasi ka shaqeynayana inay dowladda ku qurxiyaan meelaha qaar. Markuu xisbiga JSP qaato 15 xildhibaan, iyaga laba iyo hal iyo wax la kala siiyo. Waa tii ka dhacday Baydhabo. Sidaad la socoteen, xubnahaasi doorashadii Baydhabo ka dhacday si weyn ayay ugu hor yimaadeen, laakiin markii la yidhi Galmudug ayaa doorashada laga bilaabaya, waxaad aragteen iyagoo ku sugan deegaanada Galmudug. Waa midda muujinaysa inaysan jirin madax banaani siyaasadeed iyo sidoo kalena yihiin xubno iyo sidoo kale shakhsiyaad dowladdu magacyo xisbi u bixisay, dhaqaale ku siinayso xilligan arrimahaas inay ka shaqeeyaan. Waana midda xilligani mararka qaar si weyn kugu muujinaysa heerka ay maanta marayso musuqmaasuqa Soomaaliya iyo sidoo kale meeshan waxba laga qaban karin. Xalmiyarina waxay sheegtay in arrimahaasi ay yihiin kuwa maanta caqabada iyo sidoo kale dhibaatada xilligani dalka kuwa cabsi weyn ayayna ka muujisay dalku inay xilligani ka dhacaan haddii Xasan uusan dariiqa saxda kusoo laaban doorashooyin iska soo horjeeda iyo sidoo kale Soomaaliya gudaheeda in lagu doorto ee dhowr madaxweyne. Haddii Xasan deegaanada aan ahayn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland doorasho ku qabtay, yirahdaan aniga ayaa lay doortay, waxaa qasab noqon doonta in Jubbalandna madaxweyne lagu doorto, Puntlandna madaxweyne lagu doorto, halkaasina dalku xaaladiisa ay u gasho mid kale. Waana arrimaha xilligani Xalimiire iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee dalka ay si weyn uga digayaan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarada. Saacadihii ugu dambeeyey kulan uu shir gudoomiye ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale xilligan ururada bulshada rayidka ayaa mar kale abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho, dibadbaxyo waaweyn oo caasimada gilgili doona, iyadoona la tilmaamay dibadbaxyadani la doonayo 25-ka bishani in si weyn looga dhigo magaalada Muqdisho, maadaama xilligani hogaamiyihii dalka uu diidan yahay doorasho laisla ogol yahay. Shirkii ee dhikaale ee 20-ka bisha dib loogu laaban doonana arrimihii farsame ee ka horreeyey ee la doonayay wax lagu fuday Xasan uu gebi ahaanba diidan yahay, maalinba inuu diyaarad meel u raacay iyo sidoo kale aysan xilligani jirin jid iyo iyo sidoo kale xilligani hogaamiyo in uu si weyn u dhageysanayo fariimaha uga imaanaya Ismaaciil Margele iyo sidoo kale kuwa kale ee dalalkooda iyo sidoo kale dadkooda dhibaatooyinka ku haya. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay doonayaan inay dhigaan dibadbaxyo aada u xoogan. Waxaase isweydiintu tahay sidee dibadbaxyadu ku aqbali doonaan dowladda xilligani mudadhaafka iyo sidoo kale laameed ammaanka? Soo suurtagal maahan mar kale inay dhacaan isku dhacyo hubaysan sida kuwii hore uga dhacay magaalada Muqdisho? Iyadana isha ayaanu ku hayn doonaa wixii warar ee kasoo kordhaa. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla, kulanti dambe oo xiisa leh.